مركز الهداية يقدم.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, bacd. Waxaa la weydiiyey tayga xidhashadiisa iyo koofiyadaha qaar ka mid a. Waxaan rabaa inaan idhaha si guud un dharku sidiisaba waxyaabaha asalka ibaaxada weeye. Xilliga nabiga alayhi salatu salaam gaal iyo muslimba dhaqan carab wuxuu ahaa qamiis baa la wada qabi jiray, ilaa haddana waa wada xirtaan. Dharku iyo libaasku asalkiisu waa curfi iyo caadaad, caraafta iyo caadaadka asalkooduna ibaaxa weeye. Keliya qaabka loo xidhanayo waan qaababkii sharcigu reebay inuusan noqon. Waxaa soo haray intaas curfiga saamaynta uu leeyahay wixii dhar gaal ah ama dhar faasiqa tashabuh baabkiibu u xaaraantinimo noqon inta uu qolada gaarku yahay. Haddii uu ka baxo wax guud oo dadku xirtaan noqdana, dee xalaashii asalku ku noqonaya. Dhar dumar iyo dhar ragna curfigaa kala xadidaya, tashabuh dartii baa loo xaaraantiniminaya qolaba qolada kale dharkooda inay qaadato. Waxaa dhici karta dharku hadduu meelaha qaarkood dhar rag ka yahay dumarku ma xidhan karaan, meel kale intii la taga hadduu dhar dumar ka yahay raggu ma xidhan karaan. Saas darteed mas'aladaasi wixii aan nas gaara loo haynin, curfigana uusan kala qaybinin rag iyo dumar ama gaal iyo muslim ama dad xunxun iyo uusan castaan uga dhigin, asalku waa ibaaxo, ama tay ha noqdo ama koofiyad ha noqoto. Erey waxay soo gaaraya taygu wuxuu ka soo jeeday ahludimadii baa loo xidhi jiray. Ereyga khata weeye, sax maaha. Zunaar waxaa la yidhahdo suun weyn oo ballaaran oo dharka korkiisa laga xidhay lahaa jireen oo zunaar la dhihi jiray. Lidalika Imaamu Shaafici xadiid markuu sheegay ma asaxay la yidhi, haa, ma ku dhaqmaysaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi ataraa fii wasati zunaaran, dhexda masuunkii gaalada ahludimadaan ku qabaa buu yidhi. Ahludimadu zunaar buu ahaa, suun bay qabi jireen. Hadduu xataa ka baxo ahludime inay leeyihiin oo dadkao dhan wax ka dhexeeya uu iska noqdo astaantii, waxaa isbedelayaa xukunkii, waana masalada la yidhahdo tagayur alaxkaam bitagayur azamaani walmakaan. Marka asalku ibaaxaadka dadka ayaan lagu ciriiriyin, wixii lay waasiciyeen dadka ayaan lagu adkaynin oo lagu soo ciriiriyin. Ilahi subxana wa tacala wuu xaaraantinimay inaan laga fogaaday. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum.